Nabadna way kaa geysaa. Markii iigu horreyda ee aan mahmahadaan maqlo waxay ahayd beri anoo jooga Libiya iyaa nala xiray. Xabsi Libiya ku yaallaa nala geeyey. Xabsiga waxaa ku jira Soomaali badan iyo Eritreyaan iyo Suudaan. Dadkan inta badan waxaa loo soo xiray waxay ahaayeen, adigoo waa taqaanaa, dad kulligood raba inay tahriibaan. Xabsigii dadka aan isku barana waxaa ka mid ahaa wiil Maxamed la yidhaahdo. Maxamed wuxuu aad u isticmaali jiray kaniinigan la yidhahdo waxaan madax xanuunka u roono, Tylenolka ama ibuprofenka. Waxaa jirta marka qolo IOM la yidhaahdo oo maalinta Khamiistaa timaado oo qofka xanuunsan soo yaro waraysanayso, kaniinina soo siinayso. Is Maxamedkii marka uu ku badbata, Khamiis kasta gacanta u taagtaa si uu usoo hela ibuprofenkaas. Markaan Maxamed isbarno marka wuxuu igu yidhi, "Niyahow, adaa cusube, maanta hadday qolada IOM ka timaado gacanta taago oo adiga soo anaa xanuunsan dheh, xaggee laga hayaa haddii lagu yidhaahna madaxa dheh, si aad iigu soo qaado," yidhi, "Tylenol." Marka wiilka saaxiibbaan noqonay ay hanin gacantaan taagtay. Maalinka Khamiista markay yimaadeen waxaan u tagnay qoladii. Waxaa liigeeyey qol ay fadhiyaan qof dhakhtar iska dhigaayo. Wuu ku waraysanaa marka, xaggee lagaa haayaa? Madaxa ay xanuunaa. Bas box meeshaanay Tylenol iiga soo bixisay. Markaan bixi maagaa layidhi, maya, interview aad mareedaa, qofaa ku waraysanaa. Waxaa la ii geeyey nin magaciisa iigu sheegay Francesco oo Talyaani ah. Francesco bes wuu i waraystay. Wuxuu yidhi, "Ka warran noloshiina xabsiga, waa see?" Waxaan uga sheekeeyey marka dhibaato badan inay xabsiga ka jirto. Waxaan idhi, "Niyo, waa nala garaacaa, dadka xanuunsan lama daweeyo, shaqo inta la wadaa lagu soo shaqaystaa la soo aadu." Dhibaato badanaan uga sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi, "Berri toolo Jimcaha," yidhi, "xabsiga waxaa soo booqanayo," yidhi, "Midowga Yurub baarlamaankiisa oo markaas uu madaxweyne ka yahay," yidhi, "wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka." Marka wuxuu yidhi, markay ka meesha ay soo galaan, yidhi, xerada aad ku xiran tihiin, aniga waan soo wadaa, waxaan keenaya, yidhi, qolka adinka aad ku jirtaan. Markaan kuu keenay la yidhaha yaa hadlaayo, gacanta taago, waxaan aan adiga ii sheegayso, yidhi, ayagoo sheeg. Okay, aan yidhi. Adiga qolka xabsigaan kusoo noqda, Soomaalidaan kusoo noqda, waxaa niman yahow, berri toole Midowga Yurubaa soo socda. Markuu noo yimaado ninka Talyaanigana waa la soo ballamay. Marka waxaan rabaa inaan dhibteenna u sheego. Adii dadkii waxay dhaheen, "Wallahi fikir fiican waayo." Kuwa wada tacbaan ahaaya layidhi, kuwaanaan dharka ka siibaynaa, waa u sheegaynaa dhibtana lagu haayo. Waaya sidii adu maray cishii camal ay too lasii seexseexanaya iyaa wiil dadka xiran ka mid oo Cabdicasiis la yidhaahdo oo dabeecad ahaan dadku maba hadlaba, habeenkii inta madaxa dhulka dhigto lugaha kor u taagto oo sida eygu u qayliya, oo waxaa la siraa ninkan waxbaa ka qaldan. Ninkiyaa ii yeeray, wuxuu yidhi, "Baraada, balkaalay." Waanu tegey. Wuxuu igu yidhi, "Niyahow, caawa mahmahan kuu sheegayo." Wuxuu igu yidhi, "Mahmah ayaan kuu sheegaa." Ii sheegaa yidhi, maxay tahay mahmahda? Wuxuu yidhi, "Aflagaado colaad wax kama tarto," yidhi, "nabadna way kaa geysaa." Waxaan ula jeedaa, yidhi, haddii maanta berri markay yimaadaan, yidhi, gaaladan Midowga Yuruba ee aad dhibaatada iyo ceebta nimanka ay nagu hayaan aad u sheegto, yidhi, markay tagaan cidda noo haraysa waa Liibiyaan, yidhi. Marka wuxuu yidhi, "Niyahow, inta nagu aflagaadeyda bad hana gelin." Yo habeenka xoogaa waa yara fakiray. Adi maalinka dhanoo fakiraya, subaxii waaga markuu baryey irideena lasoo furay, waxaa soo galeen Midowga Yurub wasiiro iyo xildhibaano, qolyooyin kaamirooyin wato, idaacadihii caalamka, Aljaziiro, CNN, BBC, telefishinno badan oo magac ahaana markaas aan aqaano ayaa soo wada galeen. Gabar Lubnaaneys ay wataan oo turjumaan u ah. Waxay dhaheen, "Hal qof oo Carabi ku hadli yaqaan oo aan waraysanaan u baahannahay." Dhallinyaradina xalay waxay ogaayeen moogtaa in aniga aan ku tashanay inaan aniga u hadlo. Waxay dhaheen, "Cabdirasaaqaa noo hadlaayo." Waan istaagay. Gabadhiyaa marka waxay tiri, "Su'aalaan idin weydiinaa." Waxay tiri, "Maxaad u xiran tihiin?" Waxaan idhi, "Saddex siba waa u xirannahay. Qole waxay u xiran tahay ayagoo dal shisheeya si sharci darra ah kusoo gelaya ayaa la soo xiranaya. Qolana naftooda ayagoo halligaayo badda isku shubaayo aa la soo qabtaan yidhi. Qolana ayagoo magaalada iska socdaa la soo qabtaan yidhi. Marka markaas waxaan ka dhigaa in yacni wax dhibaataa badan aysan jirin." Waxay tiri, "Waayahay, nolosha xabsiga ka waran?" Waxaan idhi, "Nin yahow, inteenaan maanta haddiina la yidhaha waa lidindaynaa ee xabsiga ka baxa ee magaalada naloo deeyo, qaab aan u noolaana xitaa ma naqaano. Sababta waxaan idhi, xabsigan waxaan ku haysanaa saddex cunto, qado, quraacasho. Waxaan ku haysanaa yar waxbarasho.
Waxaan ku haysanaa shaqo oo shaqaa nala siiyaa, waa soo shaqaysanaa. Marka waa runtay, shaqo way jirtaa, laakiin shaqadu waxaa waaye inta la wadaa lagugu soo shaqeeya, laguna soo dilaa, adoo tacbaana lagu soo celinaa. Marka waxaan idhi xabsigaan nolol fiican ayaan ku haysanaa. Waxaan idhi hogaamiyaha kacaanka ee Libiya, Cornel Mucamar Al Khadaafi, muwaadinka Soomaaliga wuxuu u yaqaanaa idhi muwaadinka labaad ee Libiya. Marka Soomaali haddaan nahaa idhi aadaan ugu sharfannaa Libiya, wax dhibaa ma qabno. Marka waxaan idhi aadaan ugu mahadcelinaa saraakiisha meeshaa nagu haysa, aaday noo dhaqaalayaan. Anoo u jeedaa marka waxaa isbedelay wejigii saraakiisha Liibiyaanka oo isdhahaya ninkaan ama balaayo sheegaa farxad. Qoladin Yurubna waa yaabeenba, nin xabsiga ammaanaya dhahaya wax dhibaa ma qabno. Waxay dhaheen intaasaan u soconay waan baxaynaa. Waxaa idhi intaadan bixin su'aal midin weydiiyaa. Haa. Waxaan idhi adinku maxaad ahaydeen, maxaas naga soo doonteen? Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka nin ahaa markaas aa ii jawaabay. Wuxuu yidhi waxaana huu yidhi aniga wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka, waxaana huu yidhi ninka hadda hogaaminayo qoladan reer Yurub ee xabsigan soo booqatay. Waxaana meeshan u nimid uu yidhi in aan hubinno uu yidhi bajad aan ku bixinno dadka soo tahriibaya, dhaqaale aan ugu talagalnay oo si loogu badbaadiyaa. Marka hadda qaabka aad noogu jawaabto uu yidhi waxaanba dareemaynaa yor dhaqaalihii aan Liibiya ku siiyeynay inay wax fiican ku qabanooyaan, waana mahadsantahay. Wax kale ood jecesha weydiileed ma jirta? Waxaan idhi wax kale ma hayee, waxaa maanta waa maalinka ugu horreydaan idhi qof Jarmala oo soo hor istaago. Marka taana waxay ii tahaan idhi mudnaan gooniya, waana ku mahadsantihin. Adi way naga tageen. Soomaalidu waxay isleeyihin ninkan caytaa waxbaa ku ballanteene, xagow ammaan uga sheekeeyey. Waxaan 5 daqiiqa dhammeynaa Mudiir Nuuraa la dhihi jiray ninka meesha haystay iyo saraakiishiisii oo socdaan soo wada noqdeen. Cabdirasaaq weynag weynag waa ikanaa. Waxaa la yidhi maanta waxaad rabta dalbo, waa kuu samaynaynaa. Waxaan idhi shanaa marka dhiman rabtay oo tacbaan ahaayeen oo marka xabsi ku jirnaa. Horta waxaan idhi shantaan dhiman rabto meesha kasii daabal. Shantiyaa loo yidhi guryihiina ma taqaanaan? Haa. Erda ka bax, maxaa kaloo rabtaa? Waxaa idhi inteena nadaa, ilaan maanta dembi uma xirine. Nin wuxuu rabtar dowladda u xirantiin, hal mar irideeda kama furi karo, laakiin habeen kasta shanaan daynaayo, habeen kasta shanaan daynaa, kulligiin meesha waa idinka daynaa. Ee balkaala adiga koono inta ila baxo yidhi adigana irida ka bax, iska bax. Marka horta hore meesha aan u socdo ma ahan xabsigaas inaan ka sheekayno. Waxaan u socdo waxay tahay aflagaado colaadna wax kama tarto, nabadna way kaa geysaa. Micnaha dulucda ku jirtaa waxay tahay maanta markaad qof caydo, colaaddii labadiinna idinka dhexaysay waxba umaadan dhibin, nabaddii idiin dhexaysayne waad dhumisay. Marka maanta Soomaali haddaana waxaan u badannay qof kasta daduu aflagaadaynaa. Mar kastoo aa wax aflagaadaydana adna nabad waad ka fogaanee, qofkii aad aflagaadaydane dhib muuqdood u geysa ma lahan. Marka waxaan baraarujinaynaa wanaagga iyo quruxda bisle inaad afkaaga bartoodan dadka aadan cayn, kii ku caayana aad u sabarto. Waa mahadsantihiin.